Hambalyaynaynaa inaad xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirteen. Waxaan idinku hambalyaynayaa in aad Danab kusoo biirteen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo tababar u soo xiray ciidan ka qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee xoreynta dalka, islamarkaasina maanta dugsiga tababarka ee Baledogle tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa Danab. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin wadnaa. Madaxtooyada Talyaaniga ayaa waxaa ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa. Maxay ka wada hadleen? Warbixinna diyaar.
Waxaa laga yaabaa dadku shalay in badan oo ka mid ah inay yidhaahdeen magaalada Muqdisho ma xoolaa lagu gowracayo, kawaanay noqotay, in la isweydiiyaa laga yaabaa.
Oo gobolka ay si fiican uga shaqeeyeen. Waxaan u sheegaynaa annagoo masaakiina oo ku ganacsana suuqa Bakaaraha.
Maanta iyo shalay iyo maanta, maasha Allah, xabad xabadaa jood, xabad xabadkaan xataa inaan sii aragno ma rabnay, ana laga sii dhameey, laakiin maasha.
Lo'dii Muqdisho lagu gowracay, maamulka gobolka iyo ganacsatada qudaarta Bakaaraha qaar ka mid a ayaa ka hadlay arrintaasi.
The conference, and I'm pleased to report and congratulate our forces as well as the Somali security forces for securing the conference.
Dowladdu waxay weli sii xoojinaysaa awaamiirteeda ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka, dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin.
Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ATMIS ayaa ka hadleen arrimaha howlgallada ka socda dalka. Jubbalandna waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqii lagu ciribtiri lahaa khawaarijta, ayadoona maanta maamulkaasi wasiirka amniga gaaray xerooyin ay ku jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta.
Haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jirii jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oo ku noqdaan dagaalka aldeena hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo.
Garaad Jaamac oo maanta Laascanood ku hadlay ayaa sheegay ciidamada Somaliland haddii la naqin dagaalka inuusan joogsanin xilli baaq lagu wado. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran oo halkan anigoo idinka soo jeediyo. Waa dufcadii sideedaad guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, oo tababar maanta ugu soo gabagaboobay dugsiga tababarka ee Baledogle. Tababarkaasina ciidamada ee in muddo halkaasi ugu socday waxaa u soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale munaasabadaasi ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaha ciidanka xoogga, saraakiil ka socotay ciidamada Mareykanka ee tababarka siiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ciidamadaasi waxa uu sheegay inay yihiin kuwa kusoo biiray maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna faraxsan yahay, islamarkaasina laga rabo inay ka qayb qaataan waajibkooda ee ku dhaarteen ee daaficida dalka.
Xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa in aad Danab kusoo biirteen. Intaba waa idinku hambalyeynaya. Sharaf waxaa ugu badan inuu qofku dalkiisa difaacdo. Qof ka sharaf badan ma jiro. Dalka iyo diinta iyo dadka waa midkaan ku dhaaranno. Qof kasta oo Soomaaliya oo la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa inuu difaacayo dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Marka inuu qofku intaas uu ku difaaco naftiisa asagoo huraya waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan oo qof uu leeyahay. Haddii
Ciidamadani ayaa waxay noqonayaan ciidamo kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina la qorsheynayo inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee xoreynta dalka ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaasina dhowr jiho lagu furi doono dagaalka dhana kooxahaasi. Dhanka kalena, dugsiga tababarka ee Baledogle ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sheegay in laga bedelo magaca, islamarkaasina Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, islamarkaasina ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka Danab oo geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo dhiggiisa ee Talyaaniga aqalka madaxtooyada waxa uu halkaasi ugu sameeyey soo dhoweyn heer sare, islamarkaasina lagu qaabilay, isiguuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Talyaaniga booqasho rasmi ah. Soo dhoweynta diirnadii astaanta calanka lagu soo dhoweeyey kadib ayaa labadooda waxay qaateen kulan gaara, islamarkaasina isxogwareysiya qada sharaf. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran loo sameeyey, islamarkaasina ugu mahadceliyey xiriirka labada dal ee ka dhexeeya taariikhda fog oo dheer. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa kale waxa uu sheegay guulaha ay dowladdiisa Soomaaliya kasoo hoyso dagaalada xoreynta dalka loogu jiro, islamarkaasina dowladda Talyaaniga oo qorsheynayaan in ay ka wada qaataan islamarkaasina xoreynta dalka. Madaxa howlgalka ciidamada ATMIS, Danjire Maxamed Almiin Sofo, oo maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Waxaana sidoo kale shirkaasi jaraa'id ku wehelinayay danjiraha wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys, islamarkaasina sheegay in howlgallada ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaasina kooxaha khawaarijta Al-Shabaab lagala dagaalamay dhaqaalaha, fikirka iyo sidoo kale furmaha. Wuxuuna sheegay inay jiraan kuwa isoo dhiibaya oo fara badan, dhaqan celin fara badan loo sameynayo. Weli waxaan ku guda jirnaa diyaargarowga buuxa ee loo galayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Maantana magaalada Afmadow ee fariisimo ay ku lahayn ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa gaaray wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal, islamarkaasina uu kurgalayay diyaargaroowada ugu dambeysay la sameynayo ee kooxaha khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ay kaga dhuumanayaan ee farxadkooda soo galay, islamarkaasina la rabo sidii loogu saari lahaa.
Ciidanka kala duwan ee ciidanka Jubbaland, ciidamada amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka booliista, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidankaas oo difaac muddo dheer ku jiray ayaan booqannay oon ugu tagnay xeryahooda, kuwaas oo maaragtay ujeedadana ay tahay inaan derdergelino, inaan kor u qaadno, inaan diyaarino ciidankaas oo aan u diyaarino howlgal deg deg ah.
Magaalada Muqdisho ayaa wadooyinka lo'da daadsan maamulka gobolka Banaadir ka xaalufiyeen, islamarkaasina ka qabteen, iyadoona markii dambe ay dadka ganaxyada la duldhigay ay dhiibi waayeen xoolahooda la gowracay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa arrintaasi ka hadla maanta, wuxuuna sheegay dad badan inay isweydiinayaan xoolaha la gowracay, islamarkaasina Muqdisho inay isku beddesho kawaan xoolaha lagu gowraco, balse wuxuu sheegay in ay tahay mid bilicda magaalada Muqdisho dhaawac u geynayso.
Waxaa laga yaabaa dadku shalay in badan oo ka mid ah inay yidhaahdeen magaalada Muqdisho ma xoolaa lagu gowracayo kawaanay noqotay, in la isweydiiyaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaatiin, ummad kastaba caasimadeeda iidaa ilaashato. Caasimadaada waa meesha.
Balse lo'daasi la xaalufiyey, haweenka qudaarta ku iibiyo magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina maamulka gobolka Banaadir uu qaaday tillaabo wanaagsan.
Masaakiina oo ku ganacsana suuqa Bakaaraha, lo'da 24-ka saacadood inayna cunayso, iyagoona cunayso xoolaha iyaga tuugadu xadayso, intaasi waa noo dheertay.
Dibi iyo laba wiil bes aan ku aragnaa, intii faraha badneed aad bay uga yartahay, aad iyo aad, 100% hadda waa laga raystay. Shaqadaas abaal weyn baan uga haynaa, abaal weyn baan uga haynaa, aad iyo aad bay u mahadsantahay dowladda, garabkeeda Allaha galo.
Maanta iyo shalay iyo maanta maasha Allah, xabad xabadaa jood, xabad xabadkaan xataa inaan sii aragno ma rabnay, ana laga sii dhameey, laakiin maasha Allah.
Xaaladda Laascaanood degan, Garaad Jaamac oo maantana shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in xabadda joojinta lagu dhawaaqay aysan joogsanaynin inta ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland.
Doonaya dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oo ku noqdaan. Dagaalka aan leenahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo.